Dunuubta badanna jidka siraad mari kari maayo, walaalayaal. Halkani waa meeshii iimaanka iyo qalbiga lagu safaynaya weeyaan, meeshii dharka iyo caloosha lagu dharginaya maaha.
Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo taacadaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waa adduunyo, baritoola waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa. Maxaad wadataa? Maxaan wataa anigu maanta? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay oo iska fadhiyey. Nebigu sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay, nebigu maradii buu hagaajisay. Markaasaa nebiga lagu yidhi, Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin.
Maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah.
Ibnu Abi Taalib baa la weydiiye oo lagu yidhi, Abubakr Asidiiq iyo mu'minka ahla Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka ahla Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey. Wa haada rajulun aclana iimaanahu, Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Salaada uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii midkiin markuu seexdo, qadaadkiisa dambe shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa. Mid walba wuxuu ku dul akhriyaa, uu ku yidhahdaa, habeenku uu dheeryaho, waa weliya, iska seexo. Hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco uu Ilaahay xasuusta, buu nebigu yidhi, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana, tii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukadana, tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aad nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallaho maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinaya. Arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaadiisa barakuu gelin. Xataa tacliim maadiya itu diiniya hadduu u kallaho xilligaas, waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinaya. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhadaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan, waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo dhigo.
Jannada dhexdeeda suuq baa ku yaalla, suuqa Aljumuca la yidhaah. Suuqaaba helaljannuhu iskugu imanayaan buu rasuulku yidhi. Fatahubbu calayhim riixun min qibali min ashimaal, dabayl ayaa xaggaa kaga iman doonta dhinaca bidix. Dabayshaasaa wejigoogii ku dhifanaysa, suuraddoodii bay bedilaysaa buu nebigu yidhi. Kalarka dharkana way bedilaysaa. Iyagoo kalarkay xaafadda kaga tegeen, dharkoogu kalarkii maaha, wejigoogu kalarkii maaha, ayay ku soo noqonayaan dumarkoogii xawraadoodii. Xuralcayntii baa odhan doonta, war markaad suuqa nooga baxdeen oo nagu soo noqoteen, dharkiinnii waa isbedilay, kalarkiinni waa isa soo bedilay, waa ini sidee? Markaabay iyakuuna odhanayaan, wallaahi annakana intaan niga maqnayn waa layni sii bedelay ininkana. Maalinka qiyaamaha waxaa timaadaa adoo bini aadan waxba kugu sheeganay. Aakhire haddaad timaadda adoo wax lagu haysto, waa kii nebigu lahaa, qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham iyo mataaca waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waa kee? Waa banka qiyaamuu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa, laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doona. Dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan.
Muslimka u faham, ta keliyaad ku badbaadayso ee ku nabadgelaysa adiga iyo mujtamacaaguba waa dacwad weeyaan. Cumar ma mara buu nebigu yihi tog shaydaanna toga kaluu ka sii wacdaa, lianna Cumar saaxibulxaq buu ahaa, saaxibulxaq.
Nolosha adduunyadu, wajacalna alleyla waannahaara aayatayn wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli iyo aayat annahaar. Noloshan adduunyada aan ku nool nahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeyguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan.
Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi.